Waxaan soo dooranay woman rep oo gabar cidda ayna wax ma inoo qabatay? Si fiican igu sheega. Wax ma inoo qabatay? Mheshimiwa Saalax Yacquub, ma maqlaysaa? Agoon miyaa Warable mise moo? Ya, wax kale maan kuu sheegayna? Annaga wax kale aan kuu sheegayna male. Reer Warable haddaana indhahaaga wax ku arkaysaa. Ma fahantay?
So marka waxaan ka codsanayaa Mheshimiwa Saalax Yacquub biyahan inaad ka keento from Garissa to Warable, insha Allah. Mheshimiwa Saalax Yacquub, the ground is yours. I am highly welcoming you as a youth chairman from Warable.
Reer Qaasin ayaa nahay oo Burra ku dhashay. Kolley reer Qaasin meeshan waxay ku jireen 10 sano. Aadan Sugow 10 sano uu ku jira isagana. Aadan Sugow 10kiisii sano hadda way ka muuqataa meel walbo. Laakiin 10kii sano anaga hadda aan haysanay wax muuqda ma laha. Meeshan waxaan ku soconnaa reer Qaasin, waxaan ku soconnaa professionals, mutacalimiinaan ku soconnaa, culumaan ku soconnaa, dumarna way nala socdaan. Waan fadhiisannay, waan tashannay, waxaan dhahnay annaga walaaltinimada iyo isbeddelka, isbeddelkaan qaadanaynaa. Isbeddelka ayaan qaadanaynaa. Marka ninkan hadda ooynaya meeshan waa Abuule, waa nin reer Qaasin eh, nin reer Haaruun ma aha. Waxaa ka oohiyey asagoo nin reer Qaasin eh, waa arkaysaan. Soo miina fahmin? Marka annaga ninkan aan idin keenne, wiilkiina idin keenne, manala qaadeen? Manala qaadeen? Wasalaamu calaykum.
Haddaan Cawdaaq oo waxba ka maqneen, Ogaadeenka waxba ka maqneen, oo nin ay fiiriyeen, ay mutaxameen, oo nin mutacalim eh ay fiiriyeen inuu Faafi bedeli karo, ay soo qaateen baa socdaa maanta. Ninkaas maalin hore aan ka sheegay meel la dhihi Amuma, ninkaa waa sidii duqi uu sheegay Mzee Mataan. Ninkaa waa ninka la baxay magaca Hangool. Hangoolna qabiil ma qabo, soo maaha? Hangool qabiil ma qaba? Maxaa u malayn ninka magaca Hangool la baxe? Ninkaasayto waa cajiib. Waxaanan aaminsan yahay haddii aan soo dooranno inay Faafi arrimo cajiib eh uu ka qabanay. Faafi Waxay u baahan tahay nin mutacalim ah. Faafi waxay u baahan tahay nin aqoon-yahan ah oo waddanka midayni, dadka dhibkiisa kasi. Ninkaasta waxaan fiirinay inuu ninkan hangool yaho. Waxaan ogsoonaha ninka ku jira had maanta weli Warable intuu imaaday muuni ama dhibaateyn weli wayd, weli muuni imaaday 5 sana weli ma aragteen ninkaa meel laga arkay 5ta sana ma arkin ani. Ninka MP-ga eh waxaa la siiyaa bishi lacag la siiyaa, waxaa la dhahaa mileage allowance aa la siiyaa. Every week waxaa la siiyaa lacag 400,000 eh. Every month waxaa la siinaya 1 million shillings oo la rabo inuu ku aado, uu ku wareego constituency-ga. Nasiib darra way ninka MP-ga laga soo doortay inuu waddanka asagoo ku wareegin lacagta iska qaata, jeeb iska gashado, waa nasiib darra. Reer Warable, waxaan ii sheegaynaa maanta dadkii lala hadlayaa ma tihiino. Meelaha Buula Nadiir iyo Kamuudi aan u soconnay. Haddee waxaa weeye waxaan wadnaa Saalax oo wiilkiina nii keenay, inaad Saalax nala qaadiin yaa nii keenay. Saalax nalama qaadeen? Saalax nala qaadeen? Ma ogtiin kama hortaaga.
Lugaha hataa ku dara, lugaha, lugaha, lugaha ku dara.
Saalax ma qaadeen? Kuwa maleysin, kuwa mu baaqani, kuwa mu baaqani, kuwa mu baaqani. Bes, kuuraha yuu baaqanin, kuuraha 100% ha dhaco. Waa mahadsantahay.
Ninkan aan wadano waxaa la yidhahdaa Saalax Yacquub Faarax. Waa nin mutacalim ah sida niila sheegay. Waa nin shaqada uu qabanayo garanayo. Waa nin haddana geesinimo ku darsaday parliament hadduu.
Dhibaatada horta meesha taallo Ilaahay maa sheegi karaa. Waa ku dhararnay, waana ku qaadnay, og horaan ku qaadnay fadhigaa fadhigan ka horreeyey Saalax oo Warable ka dhexe tunkay ku wadataa xabadkaa dilaacisaa Saalax u wadnay. Ilaahay baryadiisa umaan horta haynaa. Waadna mahadsantihiin. Rag badan baa naga dambeeya oo hadli. Meeshan Cawdaaq baa degan, saddex qoys umaa ka maqan Cawdaaq, shanta kale intay degan. Waxaa la baryi inuu ka jawaabo la rabana waa Cawdaaq. Innigaa badateen, iska raalli ahaada. Cawdaaq meeshan jooga intuu ka hadlo, inniga waxba sabra. Meesha Cawdaaq baa joogaa, shan qoys baa degan, rag baa talmugaa joogaa. Intuu raggaa ka hadlo, inigana iska sabra. Saalax waxaan ku leey waa la qaaday. Ree Warable, ree Warable, waxaan u malayni ma dhashay ninkeed way is eedeen. Ree Warable yaanan is eedin. Waxa la raba haddagan waa kuura.
Soo dhawow, magaaladan waa magaaladada, tolkaadaa degan, nin mutacalim baa tahay, aadaa lagaaga jecel yahay. Waa runtii, aadaa lagaaga jecel yahay magaaladan. Waktigan la bilaabo Warable iyo maanta doorashaa ka dhacaysi, ama MCA leh ama MP leh ama governor ama muxuu ahay, waxyaalo badan aan ka soo marnay. Wixii asaga ahay waxay noqotay hawadaas inaan wax ka saangoobno. Haddii waxaan macquul lahayn magaalada hawada wax ma laga saangoobi karaa? Doorashadaadan hadda maanta u taagan tahay 2017kii, ninkaan kuuraha siino waan isla garanaynaa filayna. Saak waa ninka saak noo hayo, waa ninkaan i yidhaha Maxamed Cali Guure, waxaan nahay nin qoyskaad ka dhalataan nahay ee ka warqab. Qoyskan ka dhasha Cawda reer Muslimka, reer Rooblaa la yidhaah, nin Rooble cool baan ahay, ka warqab uu yidhahda. Cabdikariim buu ahay. Waxaa la hadal nimaan ka sheegin been baa u kaydsan. Ninka asaga ahay qaabilitaan iyo waxaan iska daaye, telefoonkiisa hatoo lama helayo. Ilahay baa runta ugu jecel, laakiin inaan af lagaadiyo saag wax ka sheego iguma haboono. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llah wa adiicu rasuula wa ulul amr. Inaan caayo Ilahay iguma ogo, laakiin kolley yaanbu waxay goysay gadaashay dhigtaaye 5 bilood sharla waa shan cawa. Had waqtigii baa la joogay saamada saacaddan. Kolley wuxuu la yimaado Rabbi ragay ku muxuu roonay ku dambaydi doontaa. Haddaan taa ka gudbo, muxushmuha muxuu ahay Yaquub, soo dhawow. Waan ku qaadnay geedka abaqa halkaasuu ahaa, ninkii joogu joogo darkan kugu qaad darkaas ay ahayd.
Waxaa nooga keen Saalax Yaaquub oo magaca Cawdaq soo qaatay, ku soo qaatay gambarkii Faafi MP, insha Allahu tacaala. Marka annagana markii hore oo Cawdaq uu soo qaatay, Cawdaq oo dhan baa soo qaatay, waa la soo qaadna. Markii hore Cawdaq uu soo qaatay.
Waa dabaaldeg camal baan dhigaynaa anagoon ukunta weli noo dhalanin. Hadalkeygu wuu iska yaryahay. Meesha xasuus badan bay leedahay. Doorashadii aan soo dhaafnay, waxaan u malaynaya carabkiina aad baad ugu caawiseen. Alalaas ha noqoto, soo dhaweys ha noqoto, dhiirigelin fara badan ha noqoto. Markaa Faafi aan galay kelito waxaa waye dardaaran un baan intii aad dhehayseen baa aniga inii dhaadi, maadaama aad dhahdeen boqol iyo alla cuni maxay boqor Saalixi dadka ii bixiyaa tihiin, inaad la daarantiin un baan rabaa. Dadkan Boqor Saalixi yaa la baylihin mar labaad intaas ooba hadalka intaa baa Boqor Saalixi yaa la baylihin mar labaad intaa un baa ku dhehaysay. Midda kale waxaa inii weydiinaya waa baadaya Maryan Shaalle iyo Faadimo Dubadi. Kuuraha safarta hore meeshan ceeb baa ka dhacday, waa la qaaday, soo mehen? Waa la qaaday, Gaaris baa la geeyey, soo maha? Horta ma la soo celi? Inigaa inii weydiinaya misene ma soo celiseen? Xaqiiq uma haysin mise waa maqan yahay weli? Bas haddaa soo celiseen, kursiga waan soo galnay insha Allahu, taasaan ku bishaaraysanaynaa. Hadalku uu iska gaaban yahay. Kelita waxaana cod isiya inima nihi. Maanta garab baan wataa, Cowdaq baan keenay, Talmugaan keenay, Ogaadeyn baan keenay. Marka hore keligay baan ahaa, soo mahen? Intaa hadday socdaan inigan reer Warable aatiin horana qaata maanta magan Alla un baad dhehaysin, wax kaloo inig inaga weydiini male, soo masaaho? Ducana inagu soo kaalmaysiin oo wixii Ilaahay noo qoray inaan helno, wax barakala Ilaahay intuu na siiyo intaas, soo ma? Waxaa kaloo ku helisaa intaa iyade meeshan dad badan baa mari doona. Horta magaalada anaa iskale, soo masaaho? Magaaladana ii xiran, soo maho? Ilaa ilaga gaari Kamuude. Meeshan waxaa soo mari doonaa Cali Bunow. Markuu soo maro, intuu soo istaago ilaa uu shida dhaantada ee maxay kuuraha la siiya Saalax Yacquub, soo mehen? Horta dhaantada shidhaha intii weyn waa soo masaaho? Ilaa uu dhaantada shido waxba ha waa lalaasina, soo masaaho? Deeqo waxaa Jabaro oo meeshan soo mari doonaa asagoo gaabana raadini, soo maha? Ilaa dhaantada uu shido, dhaantadan uu shido, Saalax kuuraha la siiya uu dhaho, ha waa lalaasina asagana, soo masaaho? MCA Brown Cabdullaahi oo meeshan soo mari doonaa, soo maha? Ilaa ay dhaantadaa shitaan wax alalaas oo aad siin kartiin mar waa amar wow, soo masaaho? Ballantaas soo maana kala qaadan? Ballantaas soo maana kala qaadan? Ani waxba ima faraysiin oo biyo raadi iyo iskuul Brown ugu xiran timiya, Brown ugu xiran. Bas ilaa dhaantadaa ay xirtaan intaa waa. Ani ima faraysiin, biyo ima faraysiin, iskuul ima faraysiin, beer ima faraysiin, ima faraysiin beer, iskuul ma ay faraysiin, biyo ma ay faraysiin, isbitaal ma ay faraysiin, group ma ay faraysiin, lacagtii duqeyd ma ay faraysiin, lacagtii agooma ma ay faraysiin, lacagtii dadka curyaama ay faraysiin, group group ma ay faraysiin, World Bank ma ay faraysiin. Waxaasoo dhan jaabkiina ku ana ballantaa inaga qaado. Waxaa meesha horta wax ka dhalaan badan ma leh. Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Faarax Xuseen kuwa muxuu ah? Okay, ukaadi ballanteed inaan soo galaa ka horeysaa. Ma hadda aragta inaan ku gado beer idooro horta adi waxay qaadan marka hore isoo door, markaa isoo doorato adi meesha haddaa moos ka wayso iyo gaari ku raro iyo taragta adi aad leedo ku fasho, marka aniga qabso. Ani ballan baa iniga qaada doorashada. Maxaa nii dheh? Meeshan aan guri ku yeelan, soo ma nii dhin? Ma xasuustiin intaan degi? Soo ma nii dhin? Dhulka Coodaa laba meel baan ugu jecel degmaan. Ani waxaa dadka caddaamaha kusoo koray meelo qabow waxaasaan aad u jecel yahay. Laba meel baan dhulka Coodaaq ugu jecel yahay, waa Saaqa iyo meesha. Runtagaa inii sheego, labadoo way is shabahaan, geede iyo sidan oo kale waay. Haddaan kolla meel degi dhul Coodaaq oo guri aniga lee aan ku dhisani, ama Warable noqonay ama Saaqa, laakiin waxay hibad u yeelatay nasiib Warable. Warablaan soo degay insha Allah. Marka MP baa maqan iyo MP baa injira mu dhihi haddaa salaad ugu soo galaysin wax kale ma rabtin. Beer ani i weydiiya, iskuul ani i weydiiya, isbitaal ani i weydiiya, shay kasta aad dooninaysin insha Allah ani i weydiiya. Laakiin waxaa inii sheegay meeshan iida ah xasuus weyn baa annaga ku leenahay, calaamooyin waaweyn baan ku aragnay. Maxaa yeelay dhallaankiina naga soo horbaxay inta inigiina noo imaan. Waa xasuus oo annaga aan ku xasuusanayn. Waxaan kaloo ku xasuusanayna wiilasha haddaan ku quslayna, dhallinyaradiina meeshan ku kortay way ka duwan yihiin dhallinyarada kale. Nin degree haystaa meeshan waxaa la rabaa qofka waxyaalaha qaar lagu bari waxaa kamid ah markaad imtixaan interview waa taqaanin, soo mataa chiefnimo. Waxaana la dhihi jiray iskuul dibadana la dhihi jiray markaa interview gelayso, nin walba oo interviewga u umaado waxaad wadatuu wataa. Form 4 wuu bogay, degree wuu bogay, dhulku u dhashay, sidan waa wixii dhan wataa. Laakiin waxaa la rabaa calaamad ka duwan dadka ayada dadka interview kaa qaadi ee ku xasuustaan inaad samaysid. Waxaa la dhihi jiray markaa jaamacada kadib markaa meesh gasho, saastaa u fariisato, kursiga iska rid, wax kala dhaca kursiga iska dhig. Ha dhahan war ninka kursiga la dhacay waxaan siino, ama galaas biyo isii dheh, galaaska dhulku dhufo ha jabo, ha lagugu xasuustaa dad kale aa ka duwnaatid. Dhallinyaradiina maanta anna waxaan kaga xasuusan dhalinyarada kale meela ku yaalaan. Haddii poem waxay akhriyeen, maxay ahayd poem af Soomaali waxa lagu poem?
Shaaciir bay ahayd. Ha, gabay, gabay, ha, gabay bay noo mariyeen. Gabaydaas aan ku xasuusana, wax kale aan ku xasuusana. Dhallaankiina waxaan ku xasuusanayna waxaan ka soo qaadnay 2 kilomitir oo meesha u jira. Habeenkiina waxaan ku xasuusanaynaa Boqor Saalix iyo Alla bay lihin, soo ma? Marka inta haddaan waan soo xasuusan waay, maxaa kaloo soo xasuusanay? Waa kaga duwan tihiin meelaha kale. Anigana saas darteeda meeshan usoo degaya, soo ma? Sidaa ballan waxaa waay, ninkii meeshan maro ilaa uu dhaanto shito yaa loo allaasay, soo ma saaho? Waxaa dhahay ilaa dhaantada aa shito yaa loo allaasay. Inta kale ani waxbaa i farin. Waa ninka xaj ku jeeda, muxuu dheh? Looda noogu soo duceey, soo ma? Maxaan kaloo doonayaa, soo ma? Soo ma saa ahayn? Ani war alla waxaa ii doonaysin, waxaa ii sheegaysin, wala wixii o dhan ba anagaa doonaya, soo ma saa? Intaasaan somaana ballan kala qaadan, sooma kuura isiinaysiin, sooma dhaantada nimanka ku qasbaysiin, nimanka meesha manaas ku qasbaysiin, iskuullada soma korkeyga ahaa, isbitaallada soma korkeyga ahaa, lacagta curyaamada soma korkeyga ahaa, World Bank soma korkeyga ahaa, Shiinahan haatee ama waan qaraacayna ama lacagtaanu xoog ku keenay, soma sidaaho? Wax badan baa soo socdaa. Kheyr Ilaahay farta intaasaan isku ogno. Billahi tawfiiq.
Nothing is the moon. Your beauty is so charming, wider than the sky, higher than the hill. Your mind is so striking, deeper than the sea, proper than the water, proper than the water. Your honesty is so engulfing. When I see your face, no tension, full of peace and grace. Honorable Salah Yaqub. You are the leader of the leader. You are the king of the king. You are the leader of the leader. You are the king of the king.
Gabarow isgooday marbadan guuro, marbaan gabarow isgooday marbadan guuro, marbaan gaashadeenu kece, marbadan guuro, marbaan gaashadeenu kece. Gacjooyadaanaada gaajaba igu dilehed, gacshooyadaanaada gaajaba igu dilehed. Allahayow guulayow maaligii gargaar, Allahayow maaligii gargaar. Oo Saalax fiicane facaa wuu fikirihaya, oo Saalax fiicane facaa wuu fikirihaya. Adna waxaa doonibu daayinkii ku siin, adna waxaa doonibu daayinkay ku siin. Darajo badanow dada way wadidii hayaan, darajo badanow dada waanay didii hayaan. Inay ku baryaan mala baaqigan ka bari, inay ku baryaan mala baaqigan ka bari.